Waxaan u shaqayn jiray qolada caafimaadka, waqtiya dhaadheer baa shaqayn jiray. Cuntadeeda ma dheeli tirnay. Habeen habeenada kamida shaqada dhameeyo, dadkii aroorta soo galeen oo siinaya handoverkoogii ayaan dhacay. Baaritaankii badan aan galay, dhiig iyo scan iyo wax kasta aan galay, kadib waxaa lagu soo gabagabeeyey.
Waa mar kale iyo barnaamijkeenii xogta ganacsiga oo ay maanta marti inuugu yihiin mulkiilayaasha shirkadda Lux Vitamins oo lagu kala magacaabo Samsam Axmed Nuur iyo Yaasmiin Cabdallah. Ugu horeyn kusoo dhawaada telefishinka MMTV.
Shantahay walaashay qaale, waqtiga qaaligeed nala qaybsantay nagu iyo meesha qurux badan maanta aad nagu casuntay.
Dhammaan adiga iyo tiimkaaga MMTV iyo daawadayaashiina dhan, walaal, waanu salaamaynaa.
Adiga mudan. Haddaan ku horeeyo Samsam, Samsamey, waxaa tahay asaasaha shirkaddan, masha Allah. Xaruntaada guudna waa London. Markaas bal waxaan ku weydiinayaa, maxaa kugu dhaliyey inaad shirkaddan fitaminada aasaastid?
Walaashay, saan horeba u sheegay, maxaan kor waxa igu dhaliyey, waan anaa xanuunsaday. Xanuun, waxaan u shaqayn jiray qolada caafimaadka, waqtiya dhaadheer baa shaqayn jiray. Cuntadeeda ma dheeli tirnay. Markaas waxay sababtay aniga, maxaan ku irahaa, inay caloosha xanuun igu bilaabmato, inay caloosha i xanuunto. Waqtiyo xanuunkuna marba marka dambe saynu kasii batay to a level inaan gaariga xitaa wadi kari waaye, anoo isle spot oo ma habeen habeenada kamida shaqada dhameeyo, dadkii aroorta soo galeen oo siinaya handoverkoogii ayaan dhacay. Markaan dhacay, halkaasay baaritaankaygu ay ka bilaabmatay. Tay waxaan kusoo baraarugun anigoo meesha emergencyga jiifa. Bes waa la i baadhay. Markaas markii baaritaankii badan aan galay, dhiig iyo scan iyo wax kasta aan galay, kadib waxaa lagu soo gabagabeeyey inuu yahay xanuunka kansarka ee caloosha ah. Markaas adoo qalitaankii la ii sameeyey maahina, radiationkii la ii siiyey oo isku diyaarinaya dawooyinkii chemotherapyga loo yaqaano ee kansarka, ayay hooyaday hadhi weyday. Hooyo waa hooyo, waa beer. Marka waxay tiri, "May, intan maahina, bal meel kale aan soo eegno." Waanu israacnay, dhakhtaro kaloo private aan tagnay. Markii la isoo baadhay oo ka baxsan dalka Ingiriiskaan tagay, markaan soo baadhnay ayaa waxa la yiri, wax alla waxa ku hayaa ma jirto, kansar ma jiro, bes nafaqooyinkaaga ama fitamiinadaada ayaa naaqusan. Sidii difaacaaga oo kale, murqahaaga waxoo dhan wadatay qabsana, calooshaada qabsana uu isxidhay cunto la'aantii badnayd. Markaas kadib fitamiinadan soo qaatay. Markii hore markaan cuntada cuno nabar baa iga qaban jiray caloosha, nabarkii baa iga baaba'ay. Daawooyinkii badnaayaan qaadanayay xanuunkii iga baabiinayaan yareeyay. Kadib waxaan galay hawl inaan baaro fitamiinadanay horta maxay yihiin. Sidaba dalal kale kama hadli karo, laakiin dalkayga anaga Ingiriiska lagama sheekeeyo badanaa fitamiiniya nutrition. Intaad dhiganaysid caafimaadkaaga badanaa waa daawooyin iyo assessment qofka aad u sameynaysid. Dib baan u bilaabay inaan baaro. 2015kii bay ahayd markaasi. Fitamiinada ayaan fahmay inay actually foundationkeena dhan ee jirka ay yihiin. Kadib aniguna hooyaday oo markaa xanuunsanayso, arthritis la jilbuhu xanuunayaan, maxaan ku iraha, shuud garbaha oo kale, ayaan bilaabay ayadana in wax caawiya aanu doon doono. Markaan arkay ayadiina inay ku guuleysatay, dadkiina Soomaalida waa taqaanaa, wax ma akhrina, laakiin waynu afkaynu ka sheekay, afka messageka laga diraa oo kale. Kadib dad habreero oo hooyooyinka hooyaday garanaya ayaa ii yimid, ayaguna waxay waxaad hooyo siisay annagana na sii. Kadib saasuu businesskayga ku bilaabmay. Sidii habreerba habreer kale usii sheegaysay ay ugu caafimaadaysay. Dadkii markaa London ay bateen 2019kii. Kadib waxaan bilaabay inaan meel furo. Markaan dadkii lugkooda gaari kari waayey, mee xaruntaasaa laygu iman jiray. Kadibna xaruntaa nagu yaraatay, xarun kale aan u wareegnay London oo West London ah, West Ealing ayaan imika, maxaan ku yiraahaa, meesha nooga furan tahay. Waxayna socotaa imika 4 sano iyo 2 sano oon baaritaanka ku jiray. 6daas sano ayaanu gelinay Lux Vitamin. Maahin ee Hargeysa waxaan imiday sanad ka hor. Sanadkaa ka hor markaan imidana familigaanu imiday, business ahaan uma iman, laakiin clientskaygii markaan ku yidhi waan dhoofayaa ayuu qof kasta la jeclaastay, qof kasta Markuu asagoo iska arkay yuu la jeclaysa qofkiisa, qof hooyadiisii soo dira, qof aabihiis, qof walaashiis oo yidha walaashay baa xanuunsanaysa, Hargeysa joogta ama Burco joogta, wax alla waxyana waa la garanaya ebel fitamiinadeeda inoo baan. Kadib saasaan ku yimid haddaba Hargeysa sanadkii hore. Dad badanna waan arkay, maasha Allah. Markaan baaritaankii sameeyeyna waxaan arkay baaritaanka Ingiriiskan ku sameeyey, baaritaanka xaggan ku sameeyey, dadku inay waxba in badan isdhaamin hoy, iyaguna wax badan ka naaqusan yihiin. Kadib waan noqday anoo fikraddii isle dadka halkan baahi baa taale ee dadkaagii caawi ayaan noqday. Haddana anoo weli ka yara walaacaya oo leh meeshan Carab baad ku dhalatay, Ingiriis baa kusoo kortay, maxaan ku dhaha, Somaliland qofna kama taqaan, xageed ka bilaabay ya ayaan iska fikrad laakiin igu dhashan tahay ayaan, maasha Allah, walaalahay mid garayay. Marka ayaga i dhiirigeliyay oo yiri anagaa ku gacan qabanayna, waana loo baahan yahay, annagaaba u baahan, kaale bas. Haddaba markaas markiisaa ii dhiirigeliyeen, maasha Allah, wanaga maanta wada joogna. Maanta saaxiiba maahina, dee more than a sisters to me maanta, maasha Allah. Saxanku wada cuntaynayna, guri wada joogno, oon alaabtana, maxaan ku irahaa, shaqadana ay si fiican oo aada iila garab galeen. Maxaan ku irahaa, markaas waxaan aad ugu faraxsanahay inaan dalkaygii hooyo aan maanta wax ka qabanayo yo oon maanta maxaan ku irahaa, waxaan soo bartay inay khasaare noqon, cala aqal haddaan xitaa 20kii qofba hal qof au ka faa'iido, xitaa in aniga qiimo badan aba faa'iido badan ii tahay. Maahina inaan dadka aan fahamsiiyo oon ku idhaa halkan maray hamarina oo ha sugina ilaa intaad dhacaysiin. Maxaan ku idhahaa, adoo caafimaadkaaga qaba caafimaadkaaga ilaasho. Halkaasaan kaga baxaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa garabkayga midig fadhida guddoomiyaha guud ee xarunta Hargeysa, Yaasmiin Cabdalla. Yaasmiiney, serviceyada aad bixinaysaan maxay kala yihiin? Waqtiyada aad shaqaynaysaan, bal intaasba nala wadaag.
Yusra walaal, asalaamu calaykum, waad mahadsan tahay. Walaal, xarunteedu waxay furmaysaa insha Allah bisha 3deeda. Waxay ku taallaa xaafadda Badda Cas. Hay'ad Nagaad la yidhaahdo caanoo la yaqaana ayay ku qabsan tahay. Insha Allah waqtiyadaanu shaqayn doono waxa weeyaan gelinka hore iyo gelinka dambeba, 8da subaxnimo ilaa 12ka duhurnimo, gelinka dambena 4ta galabnimo ilaa 8da. Serviceyo badan iyo adeegyo fara badan ayaanu insha Allah bulshada u bixinaynaa, aad naga heli doontaan, dhammaan ku salaysan nafaqaynta nafta. Hadday ay tahay talooyin, hadday tahay caafimaadka guud oo qofka aanu ka baadhno, iyo hadday tahay fitamiinadiisa qofka aanu baadhno. Fitamiinada dadka waaweyn iyo dadka yaryarba waanu ka baadhnaa. Marka dambena fitamiinkii wixii ka dhiman iyo sharaxaadii wixii baaritaankaygii uu soo saaray ayaanu dadka siinaa. Marka dambena inaanu fitamiinaday u baahan yihiin aanu siino. Caruurta yaryar fitamiinadoodu waxay noqonaysaa fitamiina afka laga qaato. Dadka waaweyn fitamiinadoodu waxay noqonaysaa fitamiino xididka la raaciyo oo seyloon loo raaciyo. Fitamiinada seyloonka loo raaciyaa way ka tayo badan yihiin oo ka nafaqo badan yihiin fitamiinada afka laga qaato, waayo dheefshiidkaanay soo marin aanay soo dhaafin. Marka waxaa suurtagala 90% ilaa 100% faa'iidada fitamiinka iyadoo dhammaystiran ay dadku helayaan. Waxaanan rajayn doonaa inay dadku faa'iido badan insha Allah ka heli doonaan.
Aad baad umahadsantay walaal. Aan kusoo noqdo dhanka Simsim. Waxaad sheegtay fitamiinada habkaad u furtay. Sidoo kale waxaad bixinaysaa service treatment ah oo timaha la beerayo, waana laba shaqo oo runtii aad u kala fog, timo beeris iyo nafaqeynta jirka. Sidee bay kuugu suurta gashay inaad labadan shaqo iswaafajisid?
Horta markay timaado fitamiinadu waa aasaaska ama foundationka dhan ee jirkeena. Hadday muruq noqoto, haddii ay timo noqoto, haddii skin ay noqoto, hadday beera, wadna, waxa kasta fitamiin cuntooyinka aynu ka helno bay ku xidhan tahay. Markaan dadkii fitamiinadii siiyey ayaa haddana kadib la yimid oo layidhi baahidii timaha taal. Markaas anagu timaha beeritaanka ma sameyno, laakiin waxaanu sameynaa, maxaan ku irahaa, timuhu markay sii daadanayaan oo kale, as long ay tinta ay leedahay, maxaan ku irahaa, seed oo kale, meeshii ay furan tahay oo kale, qofka waa la qaban karaa. Marka qof ay bidaar ay already ishii ay isxidhay meeshii lama wax lagama qaban karo, waa ishii inaa lasoo furo. Laakiin haddii meeshii ay seedkii yaalla ama ishii ay furan tahay laakiin timihii daadanayo qofkii arkay wuu ka hortegi karaa. Markaas taas baan u sameynaa. Kadib haddana skinkii baa yimid, qof kastoo kale skinkaygaa sidanaya maxay. Kadib ayaguna fitamiino ayaanu bixinaa, ayaguna skinka u khaas ah, ama aroosad ha noqoto oo maxaa maalinteeda weyn ina maxaan ku irahaa, qof kasta wuxuu rabaa maalintiisa inuu dhalaalo, maaha inuu relax noqdo. So fitamiin ayadana u khaas aroosada, aroosad gabadha aroosad aanu sameynaa. Maahina waxaan sameynaa fitamiino badan oo iminka celebrityga wuxuu dhan ay isticmaalaan oo Detox oo jirkaaga dhan soo nadiifinaya. Markuu jirkaagu nadiif inside-ka uu ka noqdo ama gudaha uu nadiif ka noqdo, dushiina way ka muuqanaysaa. Marka waxaan aaminsan anigu timaha iyo skinka markay noqoto inay muraayad tahay wixii ka socda jirkaaga inside-ka. Markaa saasaa nagu dhalisay inaanu timihii iyo skinkii haddana aanu raacino. Haddana markay hooyo kastaa timaado, waxay ku odhanaysaa, "Ilmahayga maad ii eegi karaysaa?" Kadib ayaduna baahidaa kale markaan aragnay ayaan ayaduna carruurtii soo hoosgelinay. Oon nidhi iyaguba waa carruur soo koraya, so maxaan ku idhahaa, fitaminada haddaa hore laga hortaga iyagana maxaan koritaanka ilmahaasi, xanuunada, waxyaabo badan bay ka hortagi kartaa. Markaas laakiin irbad ahaan oo kale ayagu maxaan ku idhaha, dadku markay muur weynaadaan, digestive systemkooga oo magaca ii saxaysa walaashiisa, dheefshiidka, dadku markay weynaadaan, maxaan ku idhahaa, si fiican uma shaqo, dadka gas bay leeyihiin, waxyaabo badan markaas fiican. Laakiin ilmaha yar waa brand new car oo kale, so kiniinku qaata wuxuu qaata jirkiisa hore uu qabsan karaya. Saas daraaddeed carruurtii irbad inaan kaga cabsiiniyo waxaas ma rabno. Ayaga waxaan siinaa kaliya fitaminada, laakiin waan kuu sheegay u sheegnaa hooyo kasta mid ka badisaana way jirtaa oo ku nidhaahna waa joojin, kuwan ka wada jooji aad siisay, iyo kuwa naaqusana ku nidhaahna kuwana way kana ka naaqusay, kana ka naaqusan maahina, already wixii ka naaqusana waa anagan ku hayna ee qaado. Marka labada dhinac baan ka kabno, hooyadiina ayadiina aan qurxino ama waxay u baahan tahay aan siino, ilmihiina sidoo kale.
Haddaan usoo noqdo dhankaas iyo Yasmiin, Yasminey, wax ma noo sheegi kartaa ageka ilmaha yar loogu baahan yahay in fitamiinaadka uu ku qaato iyo ageka ugu sarreeya ama da'da ugu weyn ee dadka, hadday noqoto dumarka iyo raggaba, maxaa la yidhahdaa da'da aad u baahan tihiin?
Runtii walaalay, fitamiinada baahidiisu markasta way taagan tahay, da'ba kuma xidhna. Hadda waxaad arkaysaa, anagu qurbajoog Ingiriiskaanu ka nimi, gabadhu marka ay uurka leedahay ayaa la doonaya fitamiino gaara inay qaadato. Markuu ilmuhu sidaa u dhasho ayaa loo bilaabaya fitamiinada. Marka haddaad ka fikirtid inuu jidhki yahay warshad shaqaynaysa oo warshad koraysa, khaasatan ilmaha yar markuu soo korayo baahidiisii isaga baahi u gaara buu u baahan yahay, waayo waa jidh soo koraya. Qofkii markuu dhexdhexaad marayo baahi gaara buu leeyahay, qofkii markuu qof weyn oo waayeela yahay baahi gaara buu leeyahay. Marka maadaama jidhkeena dhaniba uu fitamiino ku aasaasan yahay oo tiirku ku dhisan yahayba ay fitamiino yihiin, walaalay, fitamiinadu da' kuma xidhna. Ilmo yaroo dhashay iyo ilmo qof dhexdhexaad noloshiisa maraya ka maraya iyo qof weynba, markastaba fitamiinada waa loo baahan yahay. Ee waxaad eegaysaa yuun baahidii qofka waxay tahay iyo markaa wuxuu u baahan yahay baad isla eegaysaa, laakiin wax da' ku xidhanba ma aha.
Samsamey, maxay ugu baahan yihiin baad is leedahay dadkeenani fitamiinadan?
Fitamiinada dadku waxay ugu baahan yihiin dadkeenu inay ka hortag ay sameeyaan xanuunada kusoo socda. Anagu medical ma nihin, dhakhtarra ma nihin. Maxaan ku yidhaha, qofka marka la baadho wixii dhakhtar u baahan inaan arag tan mid aan kaa caawin karno maaha, laakiin dhakhtarkaaga waa inaad la socotid maahin. Jirkeenu 6dii wiigba cell cusub baa soo baxa. Marka qofkana la fahamsiiyo, la yidhaa cuntooyinkaaga waxyaabaad cunaysid ee xanuunkan oo kale keeni kara waa cuntooyinka noocan oo kale, aniguna fitaminadana kusina waa inaad saa tahay aad bedeshid, because 6dii week markay dhammaatay cell cusub kuu soo baxo, ma rabtid inaad cellkii cusbaa ula tacaamushid sidii kii hore aad ula tacaamushay. Waxaad rabtaa inaad adiguna waxoogaa qofkii aan fahamsiino inuu isaguna maxaan ku idhaha, dietarigiisii, cuntadiisii iyo wixii inuu asaguna uu dib ugu fiirsado maahin. Wixii xanuun ee jirana inuu dhakhtaradii iyo dadkii cilmiga u lahaa au asaguna au ka raaco daawooyinkiisa wixiisa uu qaato haddii uu u baahan yahay daawo.
Ugu dambeyn, intaanan Samsam u gudbin, imiso xarumood ayay leedahay shirkadani?
Shirkaddan Luxvita xarunteeda koobaad waa London bay ahayd oo tahayba dee weli ay ka furan tahay. Maanta waa Hargeysa, waa xaruntii labaad baanu ka furaynaa insha Allah. Ilaahay haddaanu ku guulaysano, waxaanu jecelnahay inaanu dalkoo dhanba ka furno. Magaalo kasta baahidu waa baahi meel ka taagan. Maanta Hargeysa Ilaahay noo suurtagalay inaanu ay noo suurtooday inaanu ka furno, laakiin insha Allah waxaanu doonaynaa waddankoo dhanba inaanu meel kasta ka furno. Baahidu waa baahi meel kastaba ka taagan. Marka insha Allah waxaan arki doontaan Luxvita oo magaalo kastaba aa ku arki doontaan.
Guntii iyo gunaanadkii, Samsamey, badi dadkeenu Soomaalidan halkan weliba ku nool waxaa la yidhahdaa waa iska bukaan socod, oo qofku sidii laynoo sheegayeyba markuu xanuusto unbuu dhakhtarka tagaa. Marka guud ahaan mar haddaad idinku wadamo shishe ka timaadeen, waxyaabo fara badan aad lifestyleka ka garanaysaan, maxaa dadkeena kula talin lahayd ama maxaa dadkeena usoo jeedin lahayd?
Waxaan usoo jeedin lahaa ama haddaan maanta Interviewgan oo dhan hadda qofku wax yar uu ka qaadanayo, aan jeclaan lahay inuu ka qaato in waxaa jira calaamado ama symptoms uu qofku dareemo. Symptomyadaasi inuu calaaqalis yiraaha fitamiin baa kaa naaqusan oo wixii uu ka hortegi karay. Waxaa ka mid ah murqa xanuun oo kale, qofka hadduu aroortii soo kaco kale inuu jirkii waxoogaa isgelgelayo kale, siisii hore activekii hore auna ahayn oo kale. Hadduu qofku marka hore kubad ciyaari jira, hadduu yar ciyaaro markiiba hore uu xiiqayo oo kale. Calaamadahaas oo kale, maxaan ku hurda la'aan ha noqoto, xanaaq badan oo hore iskugu arki jirin oo kale ha noqoto, waxyaabaha noocaas oo kale inay yihiin already fitamiinadii oo naaqusmay oo qofku ka hortag uu samayn karo ayaan jeclaan lahaa. Markaas inay intaa un hadday ka qaataan oo fitamiinkii iyo calaamadii wuxuu dareemayay inay iswataan, uu isku keeno qofku, uu dib asaguna su-aalaha isku weydiiyo, maxaan ku yidhahaa, hadda intaa un qaataan ayaa faa'iido badan. Afkaa ka qaataan maahina cuntooyinkii had baabaara. Imika maanta, maasha Allah, ka 15 jirka iyo ka 50 jirkaaba maanta telefoon baa gacanta lagu wada haya. Hadduu xitaa symptomku maanta haya, inkastoo Google aanan ku advice garan lahayn qofna uu Google meel khatar, laakiin haddaad tirahdid muscle pain baa haya, waa vitamins baa ay dhiman. Hadduu qofkan xitaa una nala joogin maanta Hargeysa ama Ingiriiska oonana caawin karin, bas labada in calaamada inuu isku keeno oo cuntooyinkii uu ka heli lahaa asaguna dib uu u baadho, uu isku caawiyo. Annaguna waxaan diyaar ula nahay qofka inuu hadduu noogu yimaado xaruntayada, flyers baanu bixinay, nambarkayguna hoosta uu ku yaalo, inuu qofkuna soo garaaci karo markuu noo yimaado, inaa baadhitaan guud iyo baadhitaan fitamina labadaba la sameynayo, inuu dhakhtar noo joogo, in maxaan ku yidhaahaa qofka macaankiisa, blood pressurekiisa, wixiisoo dhan marka la baadho kadib ee la fahmo qofku inuu medicalki stable uu yahay oo kale, ina qofkii loo gudbinayo fitamiinadii, kadibna fitamiin baadhkii la sameynayo, qofkii wixii ka naaqusan markaa la siinayo. Laakiin maxaan ku horta inta ugu horeysa aan fahmayno qofka jirkiisu siduu yahay. Hadduu blood pressure leeyahay, aan ku nana maad isku ogtay inaad blood pressure aad leedahay? Hadduu qofka macaankiisu kacsan yahay, aragno na weydiino, macaan ma dhawaan baad cunto soo cuntay maahina, miyaad isku ogtahay macaan inaad leedahay? Oon ku nahna bal nagu soo noqo, dhakhtaradaadii medicalkii isa soo baadh oo nagu soo noqo. Ama hadduu qofku cunto dhawaan soo cunayna, dee of course markaa sonkorta way kacsan tahay, markaa medical assessmentkii markaa aan u diyaarino. Kadibna qofka fitamiinadii markuu medicalkii uu stable noqdo, qofku blood pressure wixiisa kala wada caadiga yihiin, kadibna inaa fitamiinadiisii la baaro, la yidhaha levelkana lagaa rabay, adigu levelkana taagan tahay hay. Marka meelihii naaqusnaa qofka oo dhan ama dhaadhacsanaa qofka la caawiyo oo fitamiinadiisii la siiyo. Ama kadibna hadduu tima rabo, la yidhaha horta bal foundationkaan soo dhisno, fitamiinadii qaado, kadib noo soo noqo, timahaan bilaabi karna. Ama kadib soo noqo horta, marka intii aasaaska horaan samayno aan bilaabi karno, maxaan ku idhaha, skinkaaga ama waxyaabihii kale lagu qaban karay.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu intaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii xogta ganacsiga oo ay marti inugu ahaayeen Samsam iyo Yaasmiin oo ah mulkiilayaasha Lex Vitamins. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan xiga, waxaan idinkaga tegaynaa fi amaan illaah.